Waxaan idiin sheegayaa, huwan 10,000 oo nin rag gaadhay bay soo dhoobtay faramaha oo isu keento meel walba ka yimi. Ogaadeen kaa lahaa nabad baanu idiin wadnaa, yaabsamahaasi ugu badan yahay ragga la keenay oo wallaahi. Halkii maalintii dhowta dagaalku ka dhacay ee Qorlugud, shan cagaf baa la keenay oo tarajeeyey qodaya mooska intee leekeysiiyey. Hadday istraadaan maanta qabsadana, wallahina wax ka hor istaagaya jira ciidanka iyo hubka la keenay. Hubkii dibadda laga keenay Xamar aan lahaa waa lasoo marinaya. Maanta haydin soo baxo waa laga baqayo. Waxaa la yidhi nimankaas Sacad baa qabsanaya hubka sidii berigii Marraxaan ku qabsaday. Waa guri Kaaraana buu yaallaa, maanta laga qaadayey, lambar 50 baa la geynayey, halkaasaa diyaarad laga saaray Laascaanood. Waxaa imika magaalada Hargeysa jooga oo aan weligeed dhicin safiirkii Soomaaliya Eritrea u fadhiyey, Cumar Idris, oo jajeello ah, kuwan dega Beledweyne ee Gugundhabo ah. Guri buu ku leeyahay Hargeysa, muu iman jirin intii Muuse Biixi joogay. Wuu ka shaqaysanaya, howlihiisu ka wata. Waxaa jooga xildhibaan Faadimo Xasan Cali. Markii kaambeynka ay ku jirtay doorashada ku socotay, waxaa lagu yeedhaya Soomaaliyana ee gobollada waqooyi lagu sheegayena inan buu ka reebay, Axmed Furo leedhaa, waa Afyara ah, oo ilaa uu kala hadlay Mahdi Guuleed, ilaa maxayday Xasan Sheekh iyo ilaa madaxda Soomaaliya ku yiri annagaa wadanayn intaas noo daaya. Xaggana waa odageeni oo waa ragga Somaliland siyaasadeeda kala rogo khatartaaba ee lagu yeedha, ma garata? Haddii Alla kuu roon yahay, sidaasuu dalkeenni maanta uu yahay. Hay'adihii sirdoonkii arrimahan ka hortegi laana waa la disable gareeyey, waa laga joojiyey shaqadii. Suuqaa maanta gubtay ee maxayda idaacadda dhowr iyo toban inan baa joogi jiray oo nabadsuudda ah ayay baa la geyn jiray, waa laga shaqayn jiray, waa laga joojiyey shaqadii. Maxay ku mashquulsan yihin? Ibraahim Cadiya warka siiya ee ku lacag qaata gebigood. Hadda waa ninkayga dadka ilaalinaya ee ka hortegaya ee friga ugu shaqaynaya ayaga. Qof waloo reer Somaliland waxa looga baahan yahay in uu ciidankiisa bilayska caawiyo oo uu wixii uu arkay soo sheego oo aanu waxba u qarin oonu qabyaalad ku qarin. Culayskii ugu weynaa waa laysoo saaray, laakiin intaan noole waan hadlayaa, aamusi maayo. Warkayguna halkan doonaya u gaadhaya. Ayagu waxay isleeyihiin xoog ku muquuniya oo joojiya, laakiin ma joogsanaya, way sii labanlaabayaanuun. Waynu ognahay oo saxaafadeennii gacanta lagu dhigay si wax walba loo sameeyo, si wax waliba ugu fududaadaan, si aan waxba loo sheegin, si waxay qarsanayaan ee badan ee xun ee waddanka lagu baabiinaya ay u suuro galaan. Saxaafaddii waa la qabtay, waa la laalushay, lacag baana loo qoray. Waxaan si xal idinku hayaa, wax dambaanu soo dhigi maayo Facebook. Waxaan idinka baryayaa ilmaad raya qofka reer kastoo reer Somaliland, saddexda YouTube baa horta imika isticmaalaysaan ee ah Arabsiyo News, Rirshi News oo Siciid Ciise Ilaye ah iyo Xogta Qarsoon. Saddexdaa YouTube baa kala soconaysaa barnaamijyadeeda.
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan. Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha. Marka halkaas inta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa. War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku soconaa, ku soco.
Cadaankan meelahan iska marmaraya maaragti oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa dilun baa ku filan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa ka hadlay weeraro uu sheegay in lagu soo qaaday ka shakhsi ahaan iyo sidoo kale kooxo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo ku sugan magaalada Hargeysa, arrimo lid ku ah qarannimada Somalilandna wada. Ibraahim Caydiid sidoo kale wuxuu ka hadlay dowladda Somaliland uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku eedeeyey in oo uu furay cadowga Jumhuuriyadda Somaliland albaabo marka hore ka xidhnaa. Haddaba Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi ka hadlaya waa kane, daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo weerarkii ugu adkaa ay dowladdu igu soo qaaday iyo xulufadeedu iyo huwanteedu oo Facebookeyga lagu soo qaaday iyo xalkii oon idiin hayo oo la doonay in la aamusiiyo iyo xalkii oon idiin hayo, sidaa yeelaysaan reer Somaliland. Qodobkaasaan kaga hadlayaa. Qodobka labaad waxaan kaga hadlayaa nin NISA ka tirsan oo Xalano joogay oo sirdoonkeenii looga dhigaya madaxa arrimaha dibadda foreignka iyo Soomaaliya dowladdeedii iyo madaxdeedii naga baqan jirtay oo Hargeysa ka buuxda, qaar guryo loo kareeyey iyo qaar hoteelada degan. Labadaa qodob baan ka hadlaya. Aan bilaabe. Aniga Culayskii ugu weynaa baa laysoo saaray, laakiin intaan noole waan hadlayaa, aamusi maayo. Warkayguna halkan doonaya u gaadhaya. Ayagu waxay isleeyihiin xoog ku muquuniya oo joojiya, laakiin ma joogsanaya, way sii labanlaabayaanuun. Waynu ognahay oo saxaafaddeennii gacanta lagu dhigay si wax walba loo sameeyo, si wax waliba ugu fududaadaan, si aan waxba loo sheegin, si waxay qarsanayaan ee badan ee xun ee waddanka lagu baabiinaya ay u suuro galaan. Saxaafaddii waa la qabtay, waa la laalushay, lacag baana loo qoray. Waana taa hortiina idinkoo daawanaya madaxtooyada qadada lagu samaynayo ee lacagta lagu qaybinayo. Sidaa aawadeed markii laalushkiina loogu taag waayey eanu diidnaynu qaadan weynay, annagoo westernkii joogna oo xor hadalka iyagu yahay oo aan ruuliska jabin warbaahinta oo iska ilaalina, ayaa haddana dagaalkii ugu weynaan lagu soo qaaday. 3 cisho imika Facebookiga dagaal baa ku socday, been lagu report garaynayo. Aniguna western baan joogaa, maca isagaan ka dacwoonaya. Waxaan si xal idinku hayaa, ma wax dambaanu soo dhigi maayo Facebooka. Wax xal kalaan hayaa, xal kalaan hayaa. Halkaan hayaa waxa weeyaan qaaduuluhu qaadka galbeed ka keenay muwaaridiinta ah markuu magaalooyinka keeno dee kolayuu qaybiya iyo muqawadiin, saas baan u qaybinaya, because anigu ma ihi nin YouTube wax ku hela ama social media lacag ka hela. Anigu waxa keliya muhiimka yahay waxaan ka hadlayaa inay meel fog gaadhaan oo dadkayga ay gaadhaan, si waxa la qarribaya la qaldaya ay u fashilmaan. Ujeeddada keliya goolkayga waa intaa. Lacag aad ka heshid maaha, laaluushaad ku heshid maaha, maalin walba waa layla baraya. Haddii Alla kuu roon yahay, inta keliyan doonaya mataa shaqadayda halka loo doonanaya waa naqaana iyo misaan masaarifteeda u helaya, waanoo shaqaysanaya oo taydii xilkaygii saaraa wata ayaan tanna wada. Waanan ogahay inay tayda noqonayso guulaysanayo, maadaamaan free way haysto xaqa oo aan waxbay qarsoonayn. Waxaan idinka baryayaa ilmaad raya qofka reer kastoo reer Somalilandow, saddexda YouTube baa horta imika isticmaalaysaan ee ah Arabsiyo News, Rirshi News oo Siciid Ciise Ilaye ah, iyo Xogta Qarsoon. Saddexdaa YouTube baa kala soconaysaa barnaamijyadeeda. Markaan soo dhigayana waan sii sheegaya oon iclaaminaya. Qaar kalena waan samaynayna. Qof kastoo Somalilandra ama Somaliland taageera, ciddu doonama ahaadee, oo youtuberana, waxaan leeyahay waan kuu soo dirayaa, qoorta ka gooso magacayga, aad xaqiiqa ka goo si aad u fidin lahayd ka shaqayso kuna shaqayso. Reer Somaliland kale waxaan leeyahay qof kastowba si aynu awooddeena u tusno, WhatsAppkan kugu soo diraya Facebookkaaga dhig. 1000 qof ha daawadaan, 500 qof ha daawadaan, inkasta ha daawato, si aynu u tusno inaan layna caburin karin, warkeenu halkaynu doonina u gaadho. Intaasaan marti idinka ahay, intaasaan marti idinka ahay. Saacaddan wax soo dhigayo ama la diyaaro waan idiin sheegayaa. Halkaa u doonta qaybiya, guri walba ha galo warku, si aynu u tusno inay kaga badan doonto caburinta ay isku dayayaan. Facebookaygina farsamaa ka socoto, shaqaan ka wadaayo, waan idinla soo socodsiin doonaa shaqadaan ka wado. Halkaasi waa qodobkaan uu xogta idinka siinayo. Ka labaad ayaan idin siinaya, ninkaa sawirkiisa aragtaan waxaa la yidhaha Cabdixakiim Xalanuu joogay, wuxuu ka tirsan yahay sirdoonka Soomaaliya. Wasto ayaa lagu keenay sirdoonka Somaliland, waxaana loogu talagalay foreign-ka in loo dhiibo. Markii hore taliya ku-xigeen baa laga dhigaya baa lagu yidhi, laakiin imika xogta waxaan ku hayaa in arrimaha dibadda loo dhiibayo. Dagaal kale inagula jiraanu qayb ka yahay in nin ka tirsanaysa oo Fahad iyo ku xidhan iyo nimanka khatarta ah. Foreign-keenina waa nin ictiraafkeena iyo waxayna ku tallaabsan oo dhan gowraci kara oo farayn kara. Hay-addaa waxa laga dhigay disciple. Hay-addii ay ahayd inay qabqabato dadka anti Somalilandka ee Somaliland dhibaatada ku ah ayaa madax looga dhigay kuwii anti Somalilandka. Subxaan Allah, hudheel waliba maanta wuu buuxa. Nisa waxay joogtaa iyadoo dumar naga guursatay oo gurya loo kareeyey oo wallaahi ah.
Haddaan isla tirina ma tirin karo, fara tiro ma leh. Huwantii waa la soo geliyey oo way joogtaa. Kan shalay ku qaylina qura maha, boqolaal baa jooga. Waxaa loo soo geliyena waa inay sirdoon noqdaan iyo inay dhibaatooyin gudaheena ka sameeyaan dalkeena gudihiisa. 4 cisho ka horta baan lahaa wixii Xamar ka dhici jiraa ka dhici doono dalkeena. Waa taa dabku dhacayo, ciyaar maha dabkani. Odhan maayo anigu iminka maan baadhinoo waa la gubay, mana odhan kara iskood bay gubatay, laakiin waxaan tuunsanahay in la gubay ayaan aad u tuunsanahay. Waayo ciddii wax nagu samayn jirtay nagu samayn karaysay control baynu ka samaysano, waynu ka xidhan albaabada maanta, laakiin waa la fasaxay. Booliiska Somaliland iyo CID du si fiican bay u shaqaynayaan, ma hagranayo, waanaan hambalyeynaya. Laakiin ciidamadii ku shaqada lahaa ee nabad sugidda ee ay ahayd inay waxa soo socda ka hortagaan, waxaa lagu mashquuliyey Ibraahim Caydiid. Anay ka shaqaynayaan imika oo aan Somaliland dhibaato ku hayn ee ka dhibaatada ku haya ka hortegaya ayay ku mashquulsan yihin. Yaa warka siiya? Subax walba Jaamac u fadhiya, wuxuu dhahdaa yaa Ibraahim Caydiid warka siiya, halkuu ku mashquuli lahaa madaarada iyo dadka ka soo gelaya maxay borderska ee dhibta inagu haya. Waxaa imika magaalada Hargeysa jooga oo aan weligeed dhicin safiirkii Soomaaliya Eritrea u fadhiyey, Cumar Idris, oo jajeello ah, kuwan dega Beledweyne ee Gugundhabo ah. Guri buu ku leeyahay Hargeysa, muu iman jirin intii Muuse Biixi joogay. Wuu ka shaqaysanaya, howlihiisu ka wata. Waxaa jooga xildhibaan Faadimo Xasan Cali oo Cali Baasha uu qabo, oo haddii ayna ku roon yahay maxay isaguna daamujidiid oo Xasan Sheekh gacantiisa midiga oo loo bogaya. Waxaa keenay oo ku yidhi annagaa meesha haysanay kaalay Cabdilqaadir Jirdi. Markii kambaynka ay ku jirtay doorashada ku socotay, waxaa lagu yeedhaya Soomaaliyana ee gobollada waqooyi lagu sheegayena inan buu ka reebay Axmed Fure laydhaa oo Afyara ah, oo ilaa uu kala hadlay Mahdi Guuleed, ilaa maxayday Xasan Sheekh iyo ilaa madaxda Soomaaliya ku yidhi annagaa wadanay intaas noo daaya. Xaggana waa odageenniyo, waa ragga Somaliland siyaasadeeda kala rogo khatarta aba ee lagu yeedhaa. Ma garata? Gabadhaas way joogtaa, waa ka mid dadkan sheegayan garanaya, kuwa aan soo tirin karayna cidda ka badan yihin. Jamaal oo la taliya abaa joogo ilaa maalintii Carta aan iman waddankaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la taliya u ah oo Jamaal As wuu joogaa, haddaanu iminka noqon inuu joogaan ku ogaa. Haddii Alla kuu roon yahay, sidaasuu dalkeenni maanta uu yahay. Hay-adihii sirdoonka ee arrimahan ka hortagi laana waa la disable gareeyey, waa laga joojiyey shaqadii. Suuqaa maanta gubtay ee maxay idaacadda dhowr iyo toban inan baa joogi jiray oo nabad sugidda ah, ayay baa la geyn jiray, waa laga shaqayn jiray, waa laga joojiyey shaqadii. Maxay ku mashquulsan yihin? Ibraahim Caydiid warka siiya ee ku lacag qaata gebigooda. Hadda waa ninkayga dadka ilaalinaya ee ka hortegaya ee friga ugu shaqaynaya ayaga. Hadday caqli leeyihiin oo ay daacad yihiin, dee nala shaqeeya, warkana soo sii odhan lahayn sidii kuwii hore. Laakiin waan loo jeedin, waan la doonayn. Haddii la doonayo Xalane nin lagama keeneen, Xalane nin lagama keeneen. Halkaas waa halkaa. Waxaan idiin sheegayaa, huwan 10,000 oo nin rag gaadhay bay soo dhoobtay faramaha oo isu keento meel walba ka yimi. Ogaadeen kaa lahaa nabad baanu idiin wadnaa, yaabsamahaas ugu badan yahin ragga la keenay oo wallaahi. Halkii maalintii dhowta dagaalku ka dhacay ee Qorlugud, shan cagaf baa la keenay oo tarajeeyey qodaya mooska intee leekeysiiyey. Hadday istraadaan maanta qabsadana, wallahina wax ka hor istaagaya jira. Ciidanka iyo hubka la keenay, hubkii dibadda laga keenay Xamar aan lahaa waa la soo marinayaa. Maanta haydin soo baxo waa laga baqayo. Waxaa la yidhi nimankaas Sacad baa qabsanaya hubka sidii berigii Marreexaan ku qabsaday. Waa guri Kaaraana buu yaallaa, maanta laga qaadayey, lambar 50 baa la geynayey, halkaasaa diyaarad laga saaray ilaa Laascaanood. Wuxuu sidaa diyaaraddaasi suugo ganyarna gawaadhida lankursada la saaray labada dhuumooda, rasaastoodii iyo rasaastii bay shita. Ninka soo qaadayana wuxuu ahaa Siyaad, ninka la yidhaha jananka laga dhigay lagu sheego nabad sugidda, shananka maxay in SSC lagu sheegay. Marka horena ciidamada birmadka haysan jira Soomaaliya. Nimankii hub iyo rag bay qaybsadeen. Halkana nabad baa laydinka sheekeynaya. Habeen hore Nimankii odayaasha ahaa ee odhan jiray nabad baan ka shaqaynanaaye, xisbigan Waddani daba socon jiray iyo ka ah ee guddiyada Gacan Libaax iyo ahaa iyo kuwii sasaarka, waxay u yeedheen guddidaa isasaarku, waxay u yeedhatay taliyaha militariga. Waxay ku yidhaahdeen iyo maxay ninka wasiir gaashaandhigga, waxay ku yidhahdeen culays baana la soo saaro, dee nabadgelyadii baanu kala hadlaynaa iyo difaacii dalka. Waxay ku yidhahdeen, waa dhegeysta, annagu difaaca dalka waanu ku qasbannahay, sida loo difaacayna waanu naqanaa, odayaal nooma sheegaan. Siyaasadna annagu siyaasiyiin ma nihina, madaxtooyada siyaasadda laga maamulaa. Way iska beri bay iska dhigeen odayaasha, way iska joojiyeen nimankaa loo yeedhay. Madaxtooyada bay isku qaadeen habeen maa xalay maa habeen hore. Ciroo ka digniin helay oo ogaaday inuu nimankaa la kulmeen, wuxuu ku yidhi, waa warkaan hayo, war meesha nabadi ma taallo, nimankaasi nabad shaqo kuma leh, dalkana sida loo difaacaya waanu naqaanaa oo difaaca waa ku qasbannahay, nabadina ma taallo. Haddii Alla kuu roon yahay, ciidamadana dee qaarna way naga amar qaataan, qaarna cidba kama amar qaataan oo waa kuwan kale, kuwaana wuu yar duray. Xirsioo meesha fadhiyena odayaashii wuxuu ku yidhi, calanka nabadda qaato, Garowga taga iyo Xamar. Subxaan Allah, nimankaasi sidaasuu ku yidhi. Halkaasaynu inagu maraynaa in nabadaan jirin maanta Giire u meeraysanaya Sanaag oo intuu lacag yar ku soo qaatay halkaa uu ku warwareegayo, kayrkiina hubkii iyo qoryaha qaybsadeen. Siday ku socoto Qorolugud iyo waxa u qorshaysan iyo Cergaabo inay qabsadaan. Hadday taladu naga xumaatana way qabsanayaan. Sida loo diyaar garoobaya sidaynu waa shaqo iskuma leh. Waxaan idiin sheegayaa inaad difaacdaan farimihiinnii daayo gudihii Hargeysa ayaa maanta buuxa oo nimankaasi wax kasta ka samayn karaan oo la soo daayay oo sidaa u magaranaysa u haraaciyaya. Ciidamada boliisku way shaqeynayaana la shaqeeya, CID-du way shaqeynaysaa la shaqeeya, nabad sugidnimada shaqeynayso amar baa la siiyana shaqeyn. Hadday shaqeynayso xalana rag inogama soo kaxaysteen, hadday shaqeynayso aniga igumay mashquulsheen. Waxaa ka hortegi lahayd madaarada iyo borderskii ka hortegi lahayd iyo cidda dhibta ku ah dalka ee ama qaraxyo ka fulin karta ama gubi karta. Qof waloo reer Somaliland waxa looga baahan yahay in uu ciidankiisa biliiska caawiyo oo uu wixii uu arkay soo sheego oo aanu waxba u qarin oonu qabyaalad ku qarin. Cabdiqaadir Sirdow, waa nasiib darro inaad maanta adiguna xildhibaankii federaalka kugu matalay aad keento xaafaddaadina ay huwan u dacwootay tira halkan sidee loo qabsadaa, ayaan darro ka weyn ma jirto. War fadhigaa laga kaco, ciidanka hala caawiyo, boliiska way shaqaynayaan. Weerar dagaallo weyda kusoo maqaya, diyaargarooba, cid idiin maqan ma jirto.